Anoo heesaya oo masraxa saaran oo mikrofoonka haysta, kan mikrofoonka ku haystay, tanna action baan ku bixinayay. Goor calanka la ma ogeynba. Waxaan ku war helay calankii dhulka yaala, anigu dhulkan ka qaaday, mama ogeynba calanka in lay saaray. Action baan bixinayay. Hadda baan arkayaa inay calankii ku tuuray. Xaasha in anigu calanka tuuro, xaasha. Midda kale, ninuu daydayayow, dhulka qaar hayga dayn. Ixtiraam weyn baan calanka u hayaa, intaasoo calan kastoo Soomaaliyeed noo soo heesay. Midda kale, waxaa saaqiday siyaasadii Soomaalida, laakiin dhaqankii ma saaqiday, afkii. Anigu afkaan ka shaqeeyaa, meel kastay joogaan waan u tagaa, waan ka qayb galaa, waa lay wada ogyahay. Halkaasaa lagu soo wada.
Aad iyo aad. Ninka aad aragtaan, saaxiibayaal, waa fanaankii weynaa, fanaankii Soomaaliyeed, abwaankana ahaa geesta kale, Faarax Murtiile, oo ilaa shalay lagu haystay inuu tuuray uuna ku dul istaagay calankii Soomaaliyeed, calankii shanta xidig dhexda ka lahaa. Faarax Murtiile waxa uu sheegay in calankaas uusan ku istaagin, uusanna markaasi calankaas ka mudnayn inuu ku istaago, calankaas Soomaaliyeedna Soomaalina ay ku midaysan tahayna uusan ka mudneen inuu ku dul istaago uuna tuuro. Faarax Murtiile oo soo hadlay garna dhigtay, "Waa la ii qaldanaa," ayuu si toosa u dhahay. "War aniga calan ma tuurin." Soo dhowaada. Muuqaalkaas uu Faarax Murtiile ku caddaynayo inuusan calanka tuurin ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago, idinkuna aad ila aragtaan qaladkii dusha laga saaray Faarax Murtiile oo haatan soo shaac baxay inuu been iyo weliba wax kama jiraan uu noqday. Faarax Murtiile waxa uu dhahay: "War aniga 4 maalin ayaan runtii si aan u dabaaldego danahaygii oo dhan aan u soo burburiyey. Afartaas maalin danahaygii dhan ayaan uga soo tegay," uu dhahay, "si markaasi xafladdaas calanka Soomaaliyeed iyo weliba toddobaadka xorriyadda aan ugu muujino dhallinyaradaas soo codsaday ama iga soo codsay inaan xafladda aan ka soo qayb galan, aan danahaygii oo dhan aan uga soo tegay," uu dhahay Faarax Murtiile. Waana war cad oo runtii gar ah. Sidee marka aniga oo 4 maalin oo dhan danahaygii ka soo tegey raba in aan markaasi la dabaaldego dhallinyaradan iga codsay inaan xafladda la soo camiro, aan markaasi u imaado xafladda, seen calanka u tuuraya? Caqligal ma ah, ayuu leeyahay Faarax Murtiile. Waana run. Calankaas laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa inta ay soo qaadaan Faarax Murtiile dusha ka saaraya, isagoo aanan warna ka helin. Markaasuu gadaal gadaal u dhacaya calanka. Kadibna Faarax Murtiile waxa uu arkaya calankii oo dhulka ku dhacay. Si xushmad leh ayuu u soo qaadayaa, gabar xaggaa taagan uu isaga dhiibaya, maadaama uu masraxa ka heesiyo, mikrofoonkana uu haysto. Aad iyo aad. Gartii uu naqsaday ama hadalkii uu markaasi uu ka soo jawaabay Faarax Murtiile ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxib yaal. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan la gareeya, saaxib yaal, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Adigu maxay kula ahayd? Muuqaal ayaan ka soo sameeyey xalay oo aan oga hadlayay markii uu Faarax Murtiile uu tuuray calanka. Inta badan kommentiyada ama fikradihii laga soo dhiibtay waxay u badnaayeen Faarax Murtiile arrinkaasi si kasa uma uusan samayn oo calankaas si kasa uma tuurin oo kuma uusan istaagin, oo arrin gif ah oo runtii si shil ah ku dhacay ayuu ahaa. Dadka inta badan sidaas ay lahayd. Aad iyo aad. Bal waxaad ila aragtaan hadalka Faarax Murtiile uu markaasi ku garnaqsaday oo arrintaasi oga hadlayay, saaxiibyaal, oo uu ku sheegayo in uusan si kasta uusan u tuurin calanka. Ila arka, waa kana.
Ninuu daydayayow, dhulka qaar hayga dayn. Xaasha in anigu calanka tuuro, xaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Magaalada dhan baan ka tegey waan deganahay. Waxaan tegey Beermaxaan, dana gaara baan lahaa. Markaan dhammaystay ayaa waxaa ii yimid dhalinyaro yaryar, ayaan Axmed Aadan ay hogaaminayso, calan ku koray. Waxaanu leenahay calankii baanu dabaaldegaynaa, abwaa noo jooga 4 casho. Afartii casho ayaan danahaygii meel dhigay aan Beermaxaan ku sii nagaaday, anoo ixtiraamaya dhalinyarada yaryar. Dhalinyarada yaryar ku koray qurbaha ayaan jeclaystay inaan ixtiraamo oo sharfo. 4 cashan usii joogay oo nagaaday. Xafladdii baan tegey. Xafladdii waa laygu farxay, waan ka qayb galay, waanu dabaaldegnay.
Waa la khudbadeeyey anigoo u hambaliyeeyey 26 June oo calanka Hargeysa laga taagay iyo 1dii Luulyo midnimada iyo weliba 27kii Jabuuti ay xorowday. Anoo heesaya oo masraxa saaran oo mikrofoonka haysta, kan mikrofoonka ku haystay, tanna action baan ku bixinayay. Goor calanka la ma ogeynba. Waxaan ku war helay calankii dhulka yaala, anigu dhulkan ka qaaday, mama ogeynba calanka in lay saaray. Action baan bixinayay. Haddeer baan arkayaa inay calankii ku tuuray. Xaasha in anigu calanka tuuro, xaasha. Midda kale, nini daydayayow, dhulka qaar hayga dayn. Ixtiraam weyn baan calanka u hayaa, intaasoo calan kastoo Soomaaliyeed nama soo heesay. Midda kale, waxaa saaqiday siyaasaddii Soomaalida, laakiin dhaqankii ma saaqiday, afkii. Anigu afkan ka shaqeeyaa, meel kastay joogaan waan u tagaa, waan ka qayb galaa, waa lay wada ogyahay. Halkaasaa lagu soo wada taxayaa intii xafladaan ka qayb galay ee calanka aan haystay. Dadka qaara indhahana waxba ka arag, qaara qalbiga. Marka kuwa qalbiga waxbaan ka arag anigu ma qancin karo, laakiin dadka indhaha waxbaan ka aragow, calanka anigu dhulkan ka soo qaaday waan ixtiraamay, waan sharfay. Kuwa isaarayna ma ogeynba anigu, haddaan ka arkayaa idaacadaha iyo tifiyada. Midda kale walaal, Soomaalinimadu waxa weeyaan inaad aflagaadayn, inaanad maagin, inaanad cunsuriyeyn, inaad ixtiraamto, inaad soo dhoweyso, inaad u hiilisid, inaad la talisid. Soomaalinimada waa taa, jacaylka, kalgacaylka waa taa weeyaan. Aniga baa calan soconaya, afkaygan baa calan soconaya. Aniga Soomaaliya anaana ugu horeeya, anaana ugu dambeeya, anaana ugu dhexeeya. Abwaankiinni baan ahay. Dadka wacan ee sharafta leh ee i jecel ee ila socda waan salaamaya, waana i fahansan yihiin. Nacas waxba loo sheegi maayo, laakiin fariidada ayaan la hadlayaa. Waynu wada soconaynaa, ma kala soconayno. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Thank you, thank you very much.
Aad iyo aad waynu wada soconaynaa, ma ahane ma kala socon doono, ayuu kusoo gebagabeeyey ninkii Faarax Murtiile ahaa, abwaankii Soomaaliyeed. Si lamid a waxa uu dhahay, aniga afkayga oo keliya ama hadallada aan ku hadlayo, isla aniga nafteyda, anigan idinla hadlaya ayaa calankii ah. Calankaba anaa ka muhiimsan, xaggee calan u wadaan ayuu taagan yahay. Aad iyo aad marka si loo eegana waa runo, waa abwaan runtii soo halgamay, kaalin mug leh ka soo qaatay fanka Soomaaliyeed, si lamid ah qaranka Soomaaliyeed, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey iyo guud ahaan shanta Soomaali. Marka waxa uu si cad u sheegay in dadkaas raba in ay wax xun ka sheegaan oo ay wax xun ay dusha ka saaraan, shaqadaasi ay wadaan aysan u suurtoobin, dadka Soomaaliyeedna aysan ka dhaadhicin karin arrintaasi in Faarax Murtiile uu calan tuuro iyo waxaasi oo dhan, in dadkaasi aysan ka dhaadhicin karin ummadda Soomaaliyeed ee taageerayaasha ee hiil iyo hooba la garab taagan Faarax Murtiile. Faarax Murtiile waa nin abwaan ah. Hadda waxa uu sheegay marka in uu arrintaasi uusan ku dhicin, in calanka uu tuuro uusan ku dhicin. Saaxiib yaal, si cad ayuu u sheegay. Aad iyo aad. Adigu ma ka mid ahayd dadka horey ka aaminay arrintaasi oo ah in Faarax Murtiile uu calanka tuuray, calankana uu ku dul istaagay, ama waxaa ku jirtay dadka arrintaasi aanan rumaysan oo iska beryeelay arrintaasi oo Faarax Murtiile arrimahaasi kama suurtoobaan dhahay? Aad iyo aad mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkeena. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doono, saaxiib yaal, saas iyo nabadgelyo. Qaybta hoose ee faaladana fikradiina ayaad inagula wadaagi kartaa, saaxiib yaal. Waa mahadsantihiin.